Xiise iyo xamaasad gaar ah ayuu kusoo idlaaday horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, oo ay sanadkan ku tartamayeen 11 kooxood, oo ugu dambeyn kulanka dhammaadka tartanka ay isla soo gaareen kooxaha ku kala ciyaaraya magaca shirkadda Sanjad iyo kooxda kale ee ku ciyaarta magaca caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Kulanka xiritaanka oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta sare ee Galmudug sida guddoomiyaha baarlamanka ayaa koobka lagu guddoonsiiyey kooxda caasimadda oo 3 gool kaga adkaatay dhigeeda Sanjad. Maxamuud Cabdinuur Sheekh Xasan, madaxii hore ee ciyaaraha Dhuusamareeb, iyo Maxamed Nuur Maxamed Dhabarey, guddoomiyaha ururka isboortiska caasimadda, ayaa kooxaha tartanka ka qayb galay kaga mahad celiyey kaalintooda.
Meeshaan waxaan rabaa inaan ka iraado kooxihii ka soo qayb galay oo ahaa sanadkan kooxihii ugu tira badnaay. Kurtigiin waad mahadsantiidiin. Maantana goobjoog waxaan u nahay inay laba kooxood oo ka dhisan caasimadda inay mataqaanaa ay final wada joogaan, ayna qaaday, ayna iskugu yimaadaan kooxaha Sanjad iyo kooxda dowladda hoose Dhuusamareeb, ayna ku guulaysato kooxda dowladda hoose Dhuusamareeb. Maamulka Dhuusamareeb oo koobkan qayb weyn ka soo qaatay, mudan guddoomiye, waa kaga mahad celinaynaa. Waxaan rabaa meeshaan sidoo kale inaan mahad celiyo guddoomiyaha Olombikada Soomaaliya oo asagoona qayb weyn ka lahay koobkan.
Caasimadda Galmudug waa tagtay koobabkii. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa guddoomiyihii hore sboortiska oo koobkan sharafta leh oo qiimaha leh si fiican u qabtay shaqada fiican. Aniguna waxaan ballan qaadayaa ka guddoomiye cusub, guddoomiyahayga cusub, inaan koobab badan oo kasii ka sharaf badan, ka qiimo badan inaan qaban doono. Waxaan leeyahay guddoomiye Maxamuud, kuma hilmaami doono, waa mahadsan tahay.
Gudoomiyaha Dhuusamareeb ahna duqa caasimadda, Macalin Cabdiraxmaan Geedo Qurow, ayaa maamulkii hore ee dhallinyarada cayaaraha ku ammaanay sida ay u abaabuleen dhallinyarada jecel kubadda cagta.
Waxaan u hambalyanayaa kooxda guulaysatay iyo kooxda kale oo maarata iyaguna la guulaysteen iyo dhammaan cayaartooydii halkan soo waday koobkan, koobka horyaalka caasimadda oo runtii halkan galabta lagu soo gebangabeeyey. Intii ka soo qayb qaadatay, garsoorayaal hadday yihiin, haddii ay ciyaartooy yihiin, iyo labadii kooxood oo finalka iskugu timid, intaa waan u hambalyaynayaa. Waxaan rabaa halkan inaan ugu hambalyeeyo maamulkii hore oo maaragtay isboortiga oo runtii shaqo fiican soo qabtay oo koobkan soo qabanqaabiyey, koobab kale soo waday. Waxaan leeyahay shaqadiinnii shaqo la halmaami kara ma ahan.
Mahad Cabdi Gabayre, xogayaha xiriirka kubadda cagta Galmudug, ayaa xusay in kulamada noocan ah ay qayb ka yihiin dadaalada Galmudug ku dooneyso in lagu hor istaago colaadda.
Maantay farxad iyo reer dhalinyarada waa ujeedaan horumarka isboortiga uu leeyahay. Waxa kastana waxaa weeye bulshada in laisu keeno. Isboortiga wuxuu ka shaqeeyaa mar kasta isdhexgalka bulshada, wuxuu la diriiraa colaadaha iyo in dhalinyaradu ay nooc kale maskaxdooda ku fikirto. Waxaan u mahad celinaynaa marka dhammaan kasoo qaybgalayaasha, guddoomiyaha baarlamaanka hore, guddoomiyaha caasimadda.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Doctor Maxamed Nuur Gacal ayaa hambalyo u jeediyey kooxaha tartanka ka qayb galay, gaar ahaan labada naadi ee isla soo gaaray kulanka ugu dambeeyey.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa kooxaha isboortiga dhammaantood oo maanta guushaan wada gaaray kulligood, kuwii bilow ilaa dhammaad ka soo qayb galay, heerarkii kala duwanaay maanta heerkii ugu dambeeyey soo gaarsiiyey. Sidoo kale waxaan u hambalyaynaynaa maamulka isboortiga soo gaarsiiyey maanta guushaan. Waxaan u hambalyaynaynaa maamulka caasimadda.
Cabdulahi Warsumaroble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.